الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad, walaalayaal, Ilaahay bay mahad oo dhammi u sugnaatay, Allaha bishii Ramadaan inoogu soo geliyey amni iyo iimaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo camalka wanaagsan ee bisha, musiibadaa iyo dhibaatadaa yar ee inagu dhacdayna Ilaahay dadkii ay ku dhacdayna ajar uu ka siiyo, wax khayr qabana Ilaahay ugu bedelo. Kelmaddeennu waxay maanta ku saabsantahay, walaalayaal, waajibu lmuslim cinda almasaa'ib. Waxaa looga baahan yahay qofka muslimkaa masaa'ib iyo dhibaatooyin marka ay ku dhacaan amaba ay yimaadaan. Sida aynu ognahay, walaalayaal, adduunyadani waa daaru ibtilaa'in wa imtixaan. Addoonkuna waxa uu la kulmayaa inta uu adduunyadaa ku nool yahay qaybo kala gedisan oo imtixaanka iyo balaayooyinka ah. Waxaana Ilaahay imtixaanka iyo balaayooyinka ugu ridayaa addoonka si uu u muujiyo sabirkiisa, raalli ahaanshihiisa iyo siduu u aqbalo Ilaahay xukunkiisa iyo qadihiisa. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waxa weeye ka abuuray geerida iyo noloshaba. Addoommada Ilaahay ka u qadaraya nolosha weeye, ka ku qadaraya geerida iyo nolosha weeye. Waxaana Ilaahay markaas uga jeedaa inuu jirrabo, soo saaro koodii markaa dadka camal wanaagsane camalkiisu ugu khaalisan yahaye sawaabuu yahay ee sunnihii Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu waafaqsan yahay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aankiisa ku yihi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan idinku imtixaami doonaa oo aan idinku jirabi doonaa oo aan idinku sallidi doonaa wax baa Ilaahay yidhi cabsi ah, oo cabsi markaa cadow laga cabsanaya ayaa mararka qaarkood ummadaha ku yimaada. Juuc iyo gaajo ayaa mararka qaarkood lagu imtixaamaa, oo wixii u soo baxayay baa yaraada, roobkaa ku yaraada, maciishadaa ku qaaliyowdaa. Waxaanu ku imtixaamaynaa oon idinku jirrabaynaa baa Ilahay inaan nafihii, inaanu xoolihii idinka nuqsaaminno, oo xoolihii markaa ay dhibaatooyin ku yimaadaan, oo sida gubashadaa timi oo kale ay ku timaaddo, inay markaa daadad qaadaan, inay baduhu la degaan oy qarqoomaan, xoolihiina nuqsaan baa ku timaada. Nafihiina waydinka nuqsaaminaynaayo cidaad jeclayd oo markaa garab iyo gaashaan ku ahayd ayaad waayeysaa oo kaa baxaysaa. Hamaraadkii iyo midhihii iyo wixii la beeranayay iyo beerihii nuqsaan markaas iyadana la geliyo oo beerihii ay bixi waayaan ama jawaayix iyo dhibaatooyin ay ku dhacaan ayaan idinku jirrabaynaaba Ilaahay yidhi. Intaasoo imtixaana waxaa loo marinayaa in bal ka sabra iyo ka sabri waayo la kala ego. Wabashir saabiriin baa Ilaahay yidhi, waxaad u bishaaraysaa kuwa sabra. Kuwii sabrayey baa Ilaahay weliba sii sifeeyeyoo waa kuwa musiibo iyo dhibaato qalbigooda ama jidhkooda markaa damqinaysa oo ay ka damqanayaan qalbiga iyo jidhka miduun markay musiibo ku dhacdo odhanaya: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagu Ilaahay baan u sugnaanay, Ilaahay ayaana leh, Ilaahay ayaana maamulaya, Ilaahay ayaanu maamulkiisa iyo tasarufkiisa aanu hoos joognaa. Wa innaa ilayhi raajicuun, xaggiisana waa u noqonaynaa, oo markaa dhimanana Ilaahay xaggiisa ayaana loo soo celinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa waxaa korkooda aday salawaatu min rabbihim, ammaan. Ilaahay ayaa ammaanaya, qiimaynaya, naxariis ayaa korkooga ahaatay. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwaas ayuunbaa ana kuwa hanuunay.
Markay waxyaaladaa iyo dhibaatooyinkaasi ku dhacaan sidaa u qaabila, kuwaasaa kuwa hanuunay baa Ilaahay leeyahay. Bini aadmiguna marka ay masaa'ib iyo dhibaata ku timaaddo, afar midkood ayuunbuu noqdaa ama afar xaaladood unbuu yeeshaa. Midi waxa weeye xaalatu sukht, inuu waxyaalahaa ku dhacay uu ka cadhoodo, Ilaahay ugu cadhoodo, hadday tahay qalbiga halkuu ka cadhoon, hadday tahay carabka iyo xubnaha inuu ka muujisto. Mid halkaasay xaaladdiisu noqotaayo waa dadka markaa aan iimaanka lahayn, waa dadka markaa khayrka iyo wanaagga la seejiye adduun iyo aakhiraba. Waana musiibooyinka kuwa ugu waaweyn bay taasi ka mid tahay, leanna qofka waxaa ku kulmaya laba musiibo. Mid weeyaane musiibadii iyo dhibtii waa ku dhacdayoo dee sukhdigiisa iyo cadhadiisaasi wax ay u kordhinaysaa iyo halaciisa iyo murugadiisaasi ma jirto. Musiibo labaad oo xagga diinta ahina waa ku dhacaysaayo halkii markaa ajri iyo abaalmarin uu kaga heli lahaa, taana iyadana wuu waayayaa. Markaa labadaa musiibo ayaa qofkii ku kulmayo, dee iimaan la'aanta iyo degenaansho la'aantaas iyo halacaas iyo murugadaas iyo tiiraanyadaas way ku imanaysaa. Waxay u taraysaana ma jiro, abaalmarintii iyo ajrigu Ilahay agtiisa kaga heli lahaana iyadana wuu waayayaa. Midina ama xaaladda labaadna waa sabiroo waa qof ku sabraya wixii markaa ku dhacay oo qalbigiisa iyo carabkiisa midnaba aanay ka soo baxaynin wax Ilaahay cadho gelinaya ama Ilaahay ka cadhaysiinaya. Walow qalbiga ha ka naco, walow waxaa ku dhacay yuu jeclaanin, haddana wuu sabrayaayoo ficil iyo qowl midnaba wax Ilaahay markaa cadho gelinaya ka soo bixi maayo. Xaaladda saddexaad ee dadka qaarkood ka timaada waa arridaa. Midba mid ayay ka sarraysaa, waa raalli ahaansho, inuu qofkii musiibada iyo waxaa ku dhacay inuu ku qaabilo laab furan, inuu Ilaahay markaa raalli ugu noqdo sidii oon waxbaba ku dhicin oo kale inuu markaas noqdo. Taasina waa xaaladda saddexaad ee ugu qiimaha badan. Xaaladda afraad ee ugu sarraysa ee dadka badidooda aanay gaadhin waxa weeye ashukru, inuu musiibadaa ku dhacday Ilaahay ugu mahadnaqo, sidii nabigeenu sala allahu calayhi wasal odhan jiray: walxamdu lilaahi calaa kulli xaal, xaalad kastaba Ilaahay baa mahadsan. Haddaba markay axwaashii dadku ay noocaa yihiin, maxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah musiibooyinka iyo dhibaatooyinkaasoo kale markay ku dhacaan? Kow, waxaa looga baahan yahay sabir iyo adkaysi ayaa looga baahan yahay, inuu waxaa ku dhacay inuu ku sabro, inaanu qowl iyo ficil midnaba aanu u muujinin waxaa yacnii inuu Ilaahay markaas qadarkiisa iyo qadihiisa uu ku diidan yahay oo Ilahay ugu cadhaysan yahay, iyo inuu yidhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun markay wax ku dhacaan. Nabigeenna Moxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay ruuxa dumarahoo ilmo ka dhintay ka dul ooyeysa ayuu yihi: ittaqi llaha wasbiri, Ilaahay ka cabsoo sabir. Markaasay tihi: ilayka can, idhaaf bay tihi, waxa kugu dhacay waxa igu dhacay kuguma dhicinin. Nebigu sala allahu calay wasalam waa iska dhaafay. Gadaal ayaa looga sheegay oo la yidhi ciddaad sidaa ku lahayd rasuulkii Ilaahay bay ahayd. Gurigii nebiga sala allahu calayh wasalam ayay tagtay iyadoon gaadh iyo waardiye iyo wax ka celinaya midnaba aan arag. Markaasay tihi: yaa rasuululahi, kumaan garanaynin. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: inama asabru cinda sadmati aluulaa, sabirka qiimaha li waa jugta u horraysa. Marka waxaasi kugu dhacaan ee laguu sheego, sabirku waa kaa inaad tidhahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa kale oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi: addoon alliyaaliyo addoonkay musiibo iyo dhibaata ku dhacdo ee yidhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran, Ilaahayow musiibadaa igu dhacday ajriga sii, Ilaahayow wax iga khayr badanna ii soo weydaari, ka yidhaahdaa, ilaa Ilaahay musiibadiisaana ajri iyo abaalmarin buu ka siinayaa, wax ka khayr badanna Ilaahay waa u soo weydaarinaya. Waana wax mujarab oo axaadiidu inoo sheegtay oo ajrina waa kaga helaya, Ilaahayna wax khayr qaba ayuu u soo weydaarinaya. Waxaa Ilaahay mahadiya inay dadkeennii waxyaalahaasi ay ku dhacday qof kasta oo hadlay Ilaahay ugu mahadnaqaya, Ilaahayna markaas uu weydiisanayay inuu markaa ajir iyo bedel khayr qaba ka siiyo. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam iyadana yidhi: cajaban liamri lmu'min. Waxaa la yaab leh qofka mu'minkaa amarkiisa iyo arrinkiisa. Arrinkiisa iyo amarkiisoo dhammi dhammaantii khayr ayuu u yahay. Ciduu arrinkiisoo dhammina khayr u noqonayaa ma jiro oo aan ahayn mu'min. Taasaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam inoo caddeeyeyo, wuxuu uhi: in asaabathu saraa, haddii wuxuu ku farxo wax wanaagsan wuxuu jecel yahay haddii uu helay asiibtana, Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa, ku kibri maayo, ku qooqi maayo, markaasay khayr u noqon. Haddii ay daraa iyo dhibaato ay qabsato ay ku dhacdana, waxa weeye wuu sabrayaa, markaas ayay khayr u noqonaysaa. Iyo qofka mu'minka ee iimaanka dhabtaalihi labadaa khayr ayuunbuu ku dhex jiraa. Qodobka labaad ee looga baahan yahay qofku waxa weeye alridaa bilqada waalqadar waatasliimu taamu lilahi tacaala, inuu raalli ku noqdo qadarka iyo qadaha ku dhacay, inuu raalli ku noqdo, si dhabana Ilaahay ugu hoggaansamo, Ilaahay isugu dhiibo. Waana sifooyinka ugu waaweyn dadka mu'miniinta ee iimaankooda dhabta ka sheegaya, ee Ilaahay tala saartay, ee wuxuu Ilaahay u ballanqaaday rumaysan, ee xukunkiisa iyo qadihiisa raalliga ka ah. Sifada iyo tilmaanta ay leeyihiin weeye. Arkaanta iimaanka waxaa ka mida rugniga lixaad waxa weeye wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, inaad shayga qadarka aada rumayso, kiisii markaa khayr iyo wanaag aad u arkaysa adiga ku ah iyo kii markaa adiga xaggaaga sharka ku ah ee dhibta kugu ah, labadaba waa inaad rumayso Ilaahay wax xaggiisa ka yimi inuu yahay, marnaba aanad ka fakateen. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxaa kaluu yidhi: ixris calaa maa yanfacuk. Qofka muuminka waxaad ku dadaashaa wixii wax ku taraya adduun iyo aakhira, wixii wax taray kugu jiraan ku dadaal baa nebigu sala allahu calayh wasalam. Sida xoolaha bini aadmigu inuu isaga noolaado maahee, wuxuu qabanayo, wuxuu odhanayo, waxa uu markaa la imanayo oo dhan waa inuu yahay waxay nafci iyo dheefi adduun iyo aakhiro ugu jirto. Wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso, Ilaahayna kaalmayso oo mar kasta Ilaahay mid cuskan oo markaa aan isagu awood iyo xeeladuu leeyahay isbidaynin noqo, oo Ilaahay qof mar walba kaalmaysanayo o cuskanaya noqo. Waida stacanta fastacin biاllah, waidaa sa'alta fas'al illaah. Markaad cid kaalmaysanaysa Alla kaalmayso, markaad cid weydiisa Alla weydiiso. Walaa tacjaz, hana cajizin baa nabigeenu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waxa uu raaciyey markaa nebigu: wain asaabaka shay-un, hadday wax kugu dhacaan iyo musiiba hadday kugu timaado, falaa taqul low annii facaltu, ha odhani haddii aan sidaa samayn lahaa, haddaan waxaa yeeli lahaa, haddaan halkaa haddaan waxaa yeeleen, kaana kada wa kada, waxa iyo waxaasa ahaan lahaa, ha odhanin. Maxaan saa u yeelay, maxaan kalu, ha odhanin. Walaakin qul qadara allaahu wamaa shaaa facal. Bal waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa qadaray, wuxuu doonana Ilaahay waa sameeyey. Qadara allaahu wamaa shaaa facal, amaa qadaru llaahi wamaa shaaa facal. Waa Ilaahay qadarkiisii, wuxuu doonana Ilaahay waa sameeyey. Waxaa dhacay Ilaahay qadarkiisii, wuxuu qadaray weeye, wuxuu doonana Ilaahay waa sameeyey. Liannahu Ilaahay isagaa kownkan maamula, cid is-hortaagaysaana ma jirto. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa qadaray, wuxuu doonana Ilaahay waa sameeyey. Maxaa yeelay fa ina low taftaxu camala shaytaan. Low haddaad te low haddaan saa yeeli lahaa, maxaan saa u yeelay, maan safarka dibdhigo, maan alaabta maxaan halkan u argay, maxaan halkaa uga soo qaaday, maxaan saa u yeelay, haddaad sidaa samayso camal shaydaan iyo waswaas iyo shaki ayay kugu tuuraysaa. Laakiin markaad tidhahda Ilaahay baa qadaray, wuxuu doonanaya Ilaahay waa sameeyey, waxaasoo dhan waad ka raaxaysanaysaa. Waclam ana maa asaabak, waxaad ogaataa waxa kugu dhaca, lam yakun liyukhdi'ak, marnaba kuma gefeen. Wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak, waxa ku gefayna marnaba kuguma dhaceen. Waa inaad saa rumaysaa. Wax kasta haddaad samayso, meel kasta haddaad marto, waxaa kugu dhacay waa kugu dhici lahaa, marnabana kuma gefeen. Waayo jafat, yani waa jafat suxuf, waa suxufdii lagu qoray waa qallashay, saas ayay ku dhawaatay, waa qadar Ilaahay.
Marka walaalayaal, waxaa runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo ah dadkeenni inay waxaa ku dhacay inay ku wada sabreen, inay Ilaahay markaa istirjacseen oo Ilaahay u wada celiyeen. Waxaynu sugaynaa markaas siduu Ilaahay inoo ballan qaaday, rasuulkiisu sala allahu alay slam inoo ballan qaaday, wax khayr qaba inuu Ilaahay inoo soo weydaariyo. Intaana waxa raaca, walaalayaal, inaynu isu naxariisanno, inaynu isu tudhno, inaynu musiibadaa inagu dhacdayna aynu iska wada garab siinno. Walaalaha ayaga aanay musiibadaasi ku dhicinna yaanay ka faa'iidaysanin oo waxa yaray hayaan aanay ku qaaliyaynine ha u jebiyaan, ama halkii uu marayey ee sicirkaasi oo hadday alaab maryo tahay iyo hadday kuwa ciidee tahay iyo hadday bagaash iyo hadday wax kala tahayba, si wanaagsan aan uga faa'iidaysanno. Halkani waa halkii iyo waktigii khayrka iyo wanaagga la shaqaysanaye. Ummadda ducadeeda iyo khayrkeeda gurta oo yaynaan isku qalaynin oo aynaan inaguna dhibaatada si xun uga faa'iidaysanin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa musiibadaa inuu inaga abaalmariyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa roob deg dega iyo naxariis deg dega Ilaahay inuu inoo shubo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa bisha Ramadaanna kuwii ka faa'iidaysa Ilaahay ee uu dembigooda ku dhaafo inuu inaga yeelo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.